Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxay kaabiga ku hayaan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi ay ku sugeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wararka saaka naga soo gaaraya duleedka magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya, weliba kuwa dadka deegaanka ee macawisley loo yaqaano oo lagu daray kuwa daraawiishta ee maamul goboleedka Galmudug, inay halkaasi ka wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay kula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira guutada 27aad Abudujaana, ciidanka qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo lagu daray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleeda ee beelaha kala duwan ee deegaanka ee sabaabulay ee afarta isla magac baxay ayaa saakay waxa ay kusii kaabayaan amase waxa ay sii kulaalayaan magaalada Caad oo iyadoo ah mid kamid a fariisimaha ugu muhiimsan ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta gobolka Mudug. Wararka saaka subaxnimadan naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in wax ka yar 15 kilomitir ciidanka dowladda Soomaaliya, weliba kuwa dadka deegaanku, ay u jiraan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana ay sii kulaalayaan la wareegisa magaalada Caad ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Saacadaha soo aadanayay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ee Soomaaliya, gaar ahaana qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in lala wareegi doono magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug oo maalmahanba uu ku fooganay howlgalka militari ee ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Maalinimadii shalay dhul duura, sidoo kalena buuraley ah oo duleedka Caad dhaca oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa laga soo saaray, islamarkaana halkaasi jafaaliska ayaa si aada oga dhacay, sida ay werinayaan xogaha kala duwan ee helayno. Ila wareedyo kala duwan ayaa waxay soo werinayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Caad, islamarkaana subaxnimadii hore ee saaka lagu waabereysay deegaanka oo dhammaantiisa hawanaya, islamarkaana aysan ku sugnaan xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada kala duwan amase deegaanada ku teersan deegaanka Camaaraha ee koonfurta gobolka Mudug. Tuulooyin hoos yimaada deegaanka Caad ayay u baxeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee magaaladaasi saaka isaga huleelay, sida ay werinayaan xog waranta kala duwan ee helayno. Al-Shabaab waxaa hore looga soo saaray magaalooyinka Camaara, Bacaadweyne, Qaayib iyo weliba deegaano badan oo ku yaala magaalooyinka Baxdo iyo weliba Wisil agagaarkeeda. Sidoo kale Xarardheere ayaa bilowgii sanadkani laga saaray, islamarkaana tan iyo markii laga saaray Xarardheere waxaa qaybo ka mid a maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug, ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Si kasta oo ahaataba, Al-Shabaab ayaa muddooyinka lasoo dhaafay wajahaya howlgallo kala duwan oo ka dhan ah, kuwaasi ay garwadeen ka tahay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii labaad oo xiriira ku sugan deegaanada kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxa xog ee kasoo kordha daawada waxaan kugu soo gudbi doonaa wararka iyo weliba barnaamijyada soo socda. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.